Iyo khalkhal iyo edab darran aan ahayn loo mucaarado oo shisheeyahan xataa lagu wiirsanaya. Kadib maanta ninkii inay ilay loodhan jiraa maalin nala kulmaanaya Ismaaciil Shaqalo, taliya ciidanka, wuxuu ni dad aada u liitaati social media maxaa iskaga caydaan buuri. Waxaa dadkiina wax walba ku hadlaya, dowladdii meede, nidaamkii iyo systemkii mee? Waxaan ku soo dadkaaga laayaan ku nidhi. Inagu waa runtiisa, isma dilo, waa runtaa, laakiin social media qofku wuxuu doona kaga hadlay. Markaasaa qofkii oo dembi galay oo eedaysanoo lasoo qabto, maxkamad lagu wado, ayaa free hebel Hargeysa oo dhami ku odhanaysa. War adeer, maxaad free hebel leedahay? Maxaan ciidamada loo sameeyey? Tooyadii bay kusoo yaacaan iyagoo laamidii soo gubayo, dukaamadii soo jijibinayo, baabuurtii soo jijibinayo, arkaysa inay fawdo wadaan bay madaxtooyadana ku socdaan. Madaxtooyadana waa tii ummaddan dooratay, dee dalka iyo qaranka laga hogaaminayay. De waaba rabshada, waa la badbaadinaya. Dadku hadday intay hallee u baxaan laamidaa seexdaan ama intay halkaa soo maraan maaragtay ay waraaqa sitaan, cidina cidna booliskuna ina hareera ka socda ogolaadaan, cidina xabad ku ridi mayso, cidina dhibaatay mayso. Midda labaad, dadku iskama soo baxay, cid baa soo saarta. Dee ciddii soo saartay haddamaanad qaado dadka inay nabadgelyo ku mudaharaadaan. Imika maalintii dhaweyto dad baa soo saaray oo u yeedho, yidhi soo baxa. Dee miyay joogeen dadka? Guryahoodii ba iska tageen. Dadkina waxay doonaan bay sameeyey. Dadka soo saaray ee dadka soo saaraya dad kale mudaharaada waa inay damaanad qaadaan. Waan qirayaa inuu dastuurka ogolyahay, xaqna u leeyahay mudaharaadaan, laakiin mudaharaadkii salmiga ahaa ee la ogolaa dadkii soo saaray ee ugu baaqay ayaa laga rabaa inay dadku intay guryahooda kasoo baxaan nabad ku noqdaan. Hadday ku noqon waayaan, dhibaato gaarsiiyaan, dadkii soo saaray rabshadaa dadkii geystay iyagaa mas-uuliyaddooda qaaday, maxkamadna waa la horgeyn kara. Noocu doonaha noqdo, darajadu doonaha lahaado, qofkii soo saaray ee dadka u yeedhay hadduu dadku dhibaato sameeyo isagaa loo haystaa. Waayo mudaharaad salmiyaa la doonayay, mudaharaad rabshad buu ayuu dadkii sameeyey. Maxkamad baa la horgeyn karaa, inta lasoo qabto waar loo goya maxkamadda la horgeynaya, darajadu doonaha lahaado. Marka amnigiiba boolisku la daalaa dhacaya maaha macnaheedu dad uun mudaharaad in la diiday, amnigii iyo kala dambayntii. Iminka Hargeysa mudaharaadkii haddaanu boolisku hortegin dadkii mudaharaadaya, dee kuwa kale qoryo la soo bixi lahay, dee waa la istiri lahay. Marka boolisku waa inuu gacmo adag ku qabto.
Way waxaa sida muuqata madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, la shaqaynta taliyaha booliska waxaa la dhahdaa saaxiibtinimo ka duwan oo aada uga xeelir baa idinka dhexaysa. Taas adiga muxuu muuqatay in aada saaxiib u ahaydeen madaxweynaha?
Taliyaha iyo madaxweynaha shaqaa ka dhexaysa, shaqa 100% ay isku xidhan yihiin baa ka dhexaysa. Saaxiib kaloo aanu gaaroonu ahayn oo dadka aanu isaga dhaweyn ma jirto, laakiin dee madaxweyne bu ana taliye baan amniga. Marka 100% waanu isku xidhnay. Taliye kastana madaxweynaha way isku xidhan yihiin. Taliye kiiga horreeye kan iga dambeeyaba wuu ku khasbaya madaxweynaha inuu ku xidhnaado, sababta madaxweynuhu la shaqaynaya, madaxweynaha magacaabay, madaxweynuhu waa taliye guud ee ciidamada. Markaa maaha saaxiibtinimo. Taliyaha waxaa laga rabaa madaxweynaha sida aanay dowladda kale isku xidhnayn si ka dhow bay isku xidhnaanayaan taliyayaasha oo dhan, especially ka booliska, waayo ka boolisku waa wadni qaranka, waa wadni qaranka. Marka saaxiib gaara maanaan hayne, dee madaxweyne bu ahaa, ana taliye baan ahaa, khasabna waa inaan isku xidhna, waana taliye guud ee ciidamada.
Inta badan xisbigii hore ee Kulmiye ee dowladda ka talinayay waxaa lagu eedeynaya si gaara ula shaqeynaysa ama taageero u ahaydba oo kaaga imanaya mucaaradka xilligaas. Taas miyay jirtay oo aad baad u caburin jirtay, mudaharadaad diidi jirtay, dimuqraadiyaddaa la odhan jiray waad ku tumanaysaa oo dimuqraadiyad moogolid waad xidhaysay? Arrinkaas maxaa ka leedahay?
Hor dimuqraadiyaddu waa maxay? Waa su-aali. Dimuqraadiyaddu metal Xamar tagto imika metel anagu waxaanu ishaysanaa dadkaan isqabsan jirin baan kuu sheegay anigu. Dadku intay Xamar tagaan ay calan madow soo qaataan ay huwadaan oo ay calan madow Xamar ku qaataan ay Xamarka dhex heesaan, ama intay Xamar tagaan ay siyaasad galaan, heedhe inay Hargeysa kusoo noqdaan yidhahdaan reer Somaliland baana. Ninka ganacsiga Xamar markuu tago ciidamo qabsato, ninka ciyaartooyga hadduu qof iyo Xamar taga ciidamo qabsato, ninka shoogooda hadduu intuu heeso haddaanu calanka madow huwan intuu heeso iska soo ciidamo qabsato. Laakiin hadduu tago siyaasad galo noocay doonta haato ama xil dowladeed qabto, halkaa markuu kasoo dego maxkamad baa saari jira anigu ee reer Somaliland. Ka kale Soomaaliyana ee xil hayana halkaa markuu kasoo dego intaan qabtaabaa dib u mastaafurin jiray. Laakiin ka Soomaaliga kale yimaadana ciidamay qabsan jireen halka ee qofka caadiga ah. Ka Somaliland ee Xamar tagay qofka caadiga markuu soo noqdo ciidamay qabsan jireen. Taasuma dimuqraadiyad baa dabeedna. Dimuqraadiyaddu Ma intaan waxaan doono sameeyo, dalka gilgilo, nabadgelyada xumeeyo, heedhe, oo waxaan doono aan ku hadlo, oon national security strategy khalkhaliyo, yaan layla hadlin ba? Taas ma dimuqraadiyad ba? Dimuqraadiyaddu ba inaan madaxweynaha qaranka caayo, oon madaxweyne ku-xigeenka caayo, oon wasiirada caayo, oon madaxda xusbiyada caayo, oon muwaadiniinta kale caayo, qofku doono ha ahaado, heedhe, wuxuu doono sameeyo, wuxuu doono ku hadlo. Ma dimuqraadiyad ba yaan layla hadlin? Ma dimuqraadiyad ba qofku inuu been sheego, uu qarannimadii been ka sheego, oo qof kale been ka sheego, uu shaqadii dowladda been ka sheego, oo wuxuu doono ku hadluu been sheego, oo yidha yaan layla hadlin? Ma dimuqraadiyad ba? Dadka aanu isu iman jiray ee aan xirxidi jiray ee aan waaranka u goosan jiray ee marna iyagoo faraa kula jira aan qaban jiray ee iga caban jiray waa taa. Taasuna waa qarannimada, waa waxa lay diray taliyaha booliska, waxa loo diray ka dambe joogana waa ta laga raba inuu tallaabooyin adag ka qaado. Laakiin markay dimuqraadiyad saxa timaado, doorashada xusbiyada ku tartamayay platform bay ahayd, anaa ninka ilaalinaya taliyaha boolisku ha labadiiba mucaaridkiibaa ku badsaday. Haddaan Kulmiye su-aashaadaan oo daba socdo, haddaan Kulmiye dhinaca saaranay, heedhe, labadaba Wadani baa 100% ayaa faa'iiday. Dee anaa gacanta ku hayay. Midda kale, ilaa caddan ka sheegay, aan idhi boolisku waa dhex, ciidamadu waa dhex, boolisku waa dhex, aan ku celceliyey. Dee adee markay dimuqraadiyad timaadana waan ku adkaa oo dhex baan ka ahaa doorashada iyo wixii lamid ah. Markay amniga iyo in dalka wax ka hor imanaya ay timaadana waan ku adkaayo, waan qabanay. Markaasaas igu kala cadday.
Waay, noloshaada iyo ciidannimada waa isku sidkantay oo jabhad baad kasoo bilowday, militariga Somaliland baad ku biirtay, haddana waxaad timid boliiskii. Maalintii xilkaad wareejinaysana waxaad tidhi shaqo dambe oo ciidan qaban maayo. Maxaad uga jeeday?
Waa runtayda, waan idhi maalintaa, iminkana waa leeyahay, qaba isma leh. Waxa weeyaan horta ciidannimadu waa aad bay u dhib badantay, waa shaqo dhib badan oona ciid dareensanayn, waa shaqo dhib badan oo qarankan loo hayo, waa shaqo dhib badan oo dadka loo hayo, waa shaqo dhib badan oo qofkii garanaya qof walba mas-uuliyaddiisa la raba inuu ilaaliyo. Shantii sannadoodee wax aniga runtii inaan xaggaa uga baxo ciidamada igu sii kalifay, shantii sannadood ee dheeradkii aan booliska hayay. Taliyaha boolisku waa dhibane eedaysana ah, horena waanu idhi taliyaha booliskaa tahay, habeenkii ma seexanaysid, waad warwaraysaa, tallaabo kasta, dhib kasta aday kugu soo dhacaysaa, waddankaas baad mas-uul ka tahay. Haddana si qarannimo ah dowladda markaa waxaa laga yaabaa inaan si qarannimo 100% kula shaqeyn. Dowladda ciidanku, dowladda markaa jirta way kula shaqeynaysaa, dee dowladdu waa taad u shaqeynayso, qarankii kaleed u shaqeynaysay. Ciidamadu waa ciidamo qaran. Waxaa laga yaabaa dadkaasu in layska kaa eedeeyo, waxaa laga yaabaa in layska kaa caayo, waxaa laga yaabaa wax aanad samayno qarannimadiiba wax yeelaysa in adiga lagugu sheego. Cule halkana wuxuunbaa ka bixi karaa taliyaha kan jooga, taliya dowladdiisa la ictiraafsanyay maaha, waa nin dhib badan xambaarsan. Waxaa ka bixi kara taliya si qarannimo loola shaqeeyo. Marka culays aada u badan baa fuulay. Dee muddo 40 sannadood, 35 ka badanna, ilaa SNM muddo 40 sannadood ku dhowdhowan waan soo ahaa. Intaana xabaduun baan ridayay, sidaad sheegaysa waa runtaada, intaa ciidan un baan ahaa, waxbaan hogaaminay. Dabeetana waxaan dee 60-kiina adeer waa ku dhow. Deedna waxaan go'aansaday culays.